Waxaan uga mahad celinayaa macalinkayga aadka u fiican, Maxamed Maxamuud Maxamed Diridhaba, iyo ciyaartooyadeyda kale ee ila garab taagnayd guusha iyo mooraalka iyo niyad wanaagsidaan ku ciyaaraynay. Insha Allah waxaan noo ballan inaan koob ka qaadno gobolka Hawdna. Waxaan odhan doonaa tartamo horena waan wada ciyaarnay, qaar kalena waan wada ciyaari doonaa. Walaaladay baatiin, kubad wanaagsan baynu ciyaarnay, kubad aada u qiimo badan bay ahayd runtii. Labada gobol bay soo bandhigeen, guushana Ilaahay baa qoray. Iyaga laftirkooda may dadaal yaraysan, anaguna maanaan dadaal yaraysan, laakiinse mar walba guusha waxay ku xidhan tahay xagga Ilaahay. Ilaahay baana sidan ka dhigay. Haddii aan point ser ka hadlo, goolkii penaltiga ahaa ee ku doodayeen, garsooruhu in badan buu VAR-ta tegay, in badan buu soo eegay. Waxaan anagu u qaylqaylin weynay ama aan uga hadli weynay wuxuu ahaa waxaan ku kalsoonayn sida qaabkaan u booday. Haddii aan wax yar ka taabto, liidinta ayaa la ogolaya in laga dul boodo marka ciyaartoyga lugtiisa ay ka soo baxayso. Intaa midna aanu kuma dhex gudbin, liidinta waan ka booday, si wanaagsanna rikoodhaha waan u qabtay. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa macalinkayga Maxamuud Maxamed Diridhaba. Waan leeyahay waa experience, laba jeerna la soo qaaday gobolka Maroodi Jeex, kana ku saddexaysan doona insha Allah, finalkana hiddo u leh inuu qaado koobka gobolada dalka.